Markaad Soomaaliya joogtid, sweet potato, spinach, chicken breast iyo eggs iyo tuna fish, intaasaad ka dhigan karaysaa cuntooyinkaaga. Waxa shaqsiga keli ah oo aan u baahnayn inuu afkiisa wax kiimikaa saaro waa qofka Soomaaliya jooga. Sababta aad waxaad haysataa vitamin D keliya, waxaad u baahan tahay inaad set up garaysid. Set upka mataqana waxa la yidhahdo inaad dejisid nidaamkii si jirkaagu uu isagu u pick up gareeyo, wuu soo qaadanaya dhag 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 dhag, wixii kaa maqnaan uu kuu samaynaya. Markuu kuu samaynaya, jirkaagu kuu dhammaystiran yahay already, dhiiggaaga waa laga saaraya. Marka Soomaaliya markaad joogto, sababta aad waxaad haysataa oxygen, maxaad haysataa adigu? Qorax, vitamin D3. Maxaad kaloo adigu haysataa? Wixii dabiici ah, wixii dabiici ah. Marka reer Soomaaliya, intaan afurka idinka aadan, waxaa ii dhiman aniga 10 daqiiqo. Reer Soomaaliya marka waa kuwana cuntooyinka u baahantiin. Marka thyroid qabtaan, cuntooyinkan baad samaysanaysaan. Isagoo casharan caawa ka hadli doona insha Allah, laakiin ma soo jeedaan waqtigaas aan filaya. Waxa ugu horreeya aad u baahan tahay waa lentils, waa cadas. Cadaska maxaa ku jira? Cadaska afartiiba way ku jiraan, afartiiba ku jiraan. Selenium baa ku jirta, iron baa ku jirta, vitamin A baa ku jirta, maxaa kaloo ku jira? Iodine. Garlic oo toontii aad u baahan tahay iyadana maxaa ku jira? Selenium baa ku jira, vitamin A baa ku jira, iron baa ku jirta, iodine baa ku jirta. Maxaad u baahan tahay? Geedkan waa the best one, corianderka, waa xawaash burbuurkeeni. Maxaad kaloo u baahan tahay? Saffron, waa midka hooyooyinku bariiska idinku macayaan, the best one, iodine, iodine, sacfraanka, iodine. Maxaad kaloo u baahan tahay? Filfishi, black pepperkii, thiamine. Inaad ka heli karaysaan ma garan karayo, inaad waddan ka heli karaysaan ma garan karayo, idinka ii sheegi kara. Thiamine intii bay ku jiraan, carrot intii way ku jiraan. Dhanka kale markaad u baahan tahay wixii aad ku samaysan lahayd, maxaa u baahan tahay? Sweet potato, baradhada macaan, spinachka, chicken breastiga iyo eggska ama tuna fishka. Intaasaad u baahan tahay. Markaad Soomaaliya joogtid, sweet potato, spinach, chicken breast iyo eggs iyo tuna fish, intaasaad ka dhigan karaysaa cuntooyinkaaga. Waxa kaloo dhan faraha ka qaad. Intaa aduu ka samayso afur, casho, nidaamso ha, ama kalluun ka dhigo, ama hilib ka dhigo, ama qudaar ka dhigo, saa jeceshahay, ama ukun ka dhig, saa jeceshahay, ama salar ka dhigo. Markaad thyroid qabtid. Laakiin intaan maxaa ka horeeya? Intaan baa ka horeysa oo cabida. Ha, lentiliska maxaad samaynaysaa? Biyahaad la dhigaysaa. Lentiliska maxaad samaynaysaa? Lentiliska waxaad samaynaysaa sidii hooyooyinku samayn jireen. Innaga the best way ee aad ka soo gaarteen waalidkiin waxaa kamid oo kale, waxa keliya ay Soomaalidu cunto laakiin aysan aqoon u lahayn, subxaan Allahi, xataa ninka haweenka haddaan idin weydiiyo inaan habad tusaale iga siin karin, waxa kamid ah waa canjeelada. Ha, canjeelada fiiri, canjeelada haddiidnan ka qasi lahayn burka cad ee Cumaan iyo meelaha la idinkaga keeno oo nuuradda ah, haddiidnan ka qasi lahayn oo aad ka qasi lahaydeen dalagiina idinka idiin baxa oo aad shiidateen, waxa weeyaan weligiin iron la'aan midna noqoteen weligiin. Sababta maxay tahay? Sababta waxa weeyaan qamardida ka baxday Soomaaliya waa high iron, sababtoo ah qorax bay haysataa, sababtoo ah magnesium bay haysataa. Qorax hadday haysataa, maxay haysataa? Vitamin D3. Xareed, biyo xareed ay cabtaa, maxay yihiin? High magnesium. Laakiin Alla kuma tusin adiga intaad soo qaadatid qamardidaadii adoon baalkii ka saarin. Inaad baalka ka saartid maaha, baalku waa fiberkii. Maxaa tiraa idinku? Buunshaha ka saar. Xagee ka timid fikraddan ah buunshaha in laga saaro? Buunshaha waxay ka timid industriga, nimankan warshadaha ah. Mar allaa buunshihii markaad ka saartid, waad qaawisa mirtii, cawradeedii baad haysataa. Marka lack of fiber wey waxay ku taraysa male. Buunshaha ha ka saarin, adoon buunshaha ka saarin, isla buunshaha laftigiisa ku shiid. Mashiinadu waa haysataane, kabacdina budo ka dhigta, kabacdina canjeeradii ka qasta, burkii ka samaysta, sawaayadii ka samaysta, cayshkii ka samaysta. Dan calooshaaduna ma istaagayso intaad noloshaada nooshahay. Low iron weligaa ma noqon karaysid, sababto ah waxaad cunaysid baa waxay yihiin high iron.
Oo waxa badarka la yidhaahdo, reer koonfureed ku yaqaanaan badarka, waa waxyaalaha ugu faraha badan ee laga helo B vitaminska, vitamin B1, B2, B3, B5, B6, B7, B9, B12. Waxa laga helo waa badarka, badarkay ku jiraan. Meesha ugu faraha badan laga qaatana waa ayaga. Laakiin haddaad badarkii ka saartid wixii vitamin B-ga kuu sahlayey in calooshaada laga qaato, waxa weeyaan waxba ku tari maayaan. Dhammaantiin waxa la wada xanuunsantii waxa weeyaan neerfa xanuun ah, sababtoo ah vitamin B3 la'aan baa tihin, vitamin E la'aan baa tihin. Therefore marka waxaa u baahan tahay markaad Soomaaliya joogtid, waxaa ii dhiman 8 daqiiqo. Markaad Soomaaliya joogtid, saacadda inaan eegi aragtaan. Soomaaliya markaad joogtid, marka lentiliska maxaad samaynaysaa? Marka cadaskii wuu kaa buuxa, asagoo ciidii ka bato intaanu kuna nooca ayuu guryaha agdhooban yahay. Soo gado. Markaad soo gadatid, sidii Soomaaliya canjeerada la samayn jiray. Soomaaliya waxay samayn jireen haweenka canjeerada, fiidkiiba inta qasaan ayay la dhigaan si ay isu dhex gasho. Aroortiina waxaa la yidhahdaa canjeelada way faxday, canjeelada way qamiirtay, si fiican bay kugu dumaysaa. Maxaad samaynaysaa cadaska? Marka cadaskii soo qaado. Markaad soo qaadatid, dhalo soo qaada, sidaydaasoo kale dhalo soo qaado. Tan haddeertan waxa salarkan ku tarsadaa ama markaan meelaha wax idin sharaxayaan afka gashtaa cunaa. Weligay iyo Allah vitamin B la'aan ma noqon karo, ma noqon karay. From Soomaaliya ka timid, Soomaaliya waa Soomaaliya. Waxaan cunayo Soomaaliya ka timid. Ma cuno anigu Yurubiyaanka waxyaalahay beerteen. I don't like it. Soomaaliyaan ka bixiyaa lacag intay doontaba ha igu noqoto. Ilaa day doonaan dhahaan halkii kiilo waxaan kaa siinanaa 50. I don't want it. Sababta dhulka aan ku dhashay ee dhiiggayga ku yaallo, dalagii ka baxay iyo dhiiggayga isleh,